Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Access Cable TV Beled Xaawo. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aynu ku eegayno biliyada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK. Xagga farsamada iyo kaamirada waxaa iga saaciday saaxiibkay Shariif Axmed Taajir. Barnaamijka ayaa waxaa sidoo kale aad uga bogan doontaan isbedelada ay dhowaan samaysay degmada Beled Xaawo oo markaasi ah degmada ugu dhaqaalaha badan dowlad goboleedka Jubbaland, marka laga reebo magaalada Kismaayo oo ah xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Magaalada Beled Xaawo ayaa dhowaanaanba ahayd mid horey u socota, iyadoona inta badan magaalada bilicdeeda ay soo baxday kadib ururo badan oo u istaagay horumarinta iyo soo saaridda bilicda degmada. Inta badan dadka deegaanka ayaa waxay yihiin kuwo isku tashta, iyagoo kaashanaya maamulka degmada Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada ayaa waxa uu inta badan ganacsigeeda furan yahay ilaa 6da habeennimo, waxaana xasilooni la taaban karo laga dareemayaa guud ahaan degmada Beled Xaawo iyo daafaheeda. Dhanka kale, waxaa magaalada kusoo kordhaya bilicda iyo dhismaha guryaha oo laga dareemayo dhammaan xaafadaha magaalada Beled Xaawo.
Hooyo wacana dhagixiisu dihana ayahana u roona. Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Tacab laysku dhafyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa.
Tuulooyinka hoos yimaada degmada Beled Xaawo ayaa waxay ugu yaraan gaarayaan ilaa 50 tuulo, waxayna si toosa ugu xiran yihiin degmada Beled Xaawo. Waxaana xusid mudan in degmadani ay tahay degmo istaraatiiji ah, waxayna ku taallaa xadka kala bara dalalka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona ay xuduud la wadaagto degmada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya iyo Suufta oo ah dalka Etoobiya.
Dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugayaa.
Magaalada waxaa lafdhabar u ah ganacsiga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waana goob kulmisa ganacsato ka kala timid Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, taas oo kor u qaaday horumarka ganacsi ee magaalada kana yeeshay goob loo soo beecgeeyo badeecooyin kala duwan. Xadaarad ahaan waa magaalo kulmisatay dhaqamo, luuqadda iyo xadaaradda kala duwan, taas oo ilbaxnimadeeda ka dhigtay mid cirka isku shareertay, ayna dheer tahay magaalooyin badan oo taariikh ahaan ka faacweyn.
Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugayaa. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye had ku dhugo dhulka ayayaanu kula noqon. Hooyo, hooyo, dhulka hooyo ayayaanu kula noqon.
Waqtigii barwaaqada ee jirtay, dakhliga Beled Xaawo ka soo xarooda wuxuu ahaan jiray 13.5% celcelis ahaan dakhliga guud ee 92da degmo ay Soomaaliya ka kooban tahay uu soo saaro, sida ku qoran manhajka dhaqaale ee dalka, gaar ahaan Somali Economic Geography oo lagu qaato fasalka afraad ee dugsiga sare, oo tixraac loogu laaban karo ciddii mugdi uga jiro taariikhda iyo ahmiyadda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xilligii gumaystaha waxaa magaalada ku yaalay saldhigyo ciidan oo uu gumaystaha ka samaystay, walow markii dambe si naflacaari ah uu u xiray kadib markii uu ka soo hoysan waayey dhaqdhaqaaqyo gobonnimo doon ah oo si madax bannaan uga jiray deegaanka kadib, taasi oo bulshada deegaanka ay ku diiday hamigii gumaystaha ee ahaa inay Beled Xaawo ka mid noqoto gobolka waqooyi bari ee uu gumaystihii Ingiriiska hadiyad u siiyey dowladda Kenya.
Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye had ku dhugo dhulkaagu ayayaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhaayaha u soo celi, ayayaanu kula noqon.
Waagaag een daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka aynu ku eegayno bilicda iyo horumarka degmada Beled Xaawo. Waxaadna ka daawanaysaan Access Beled Xaawo Cable TV. Waxaana weli inoo soo socda muuqaalo ka turjumaya horumarka iyo bilicda qurxoon ee degmada Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhulka hooyo wacanaa dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa. Dhulka hooyo wacanaa dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa. Dabaloo horsadiyo dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugayaa. Dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugaya, dhallaankiiska sugaya.
Waxyaabaha magaalada Beled Xaawo kusoo kordhay ayaa waxaa ka mid ah in dhowaan magaalada laga furay cable oo gaar ah oo laga daawanayo degmooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Intii aan ku guda jiray diyaarinta barnaamijka ayaa waxaa ii suurta gashay inaan ka waraysto mid ka mid ah dhalinyarada degmada, kana mid ah wariyaasha ka howlgala degmada, sida uu u arko bilicda iyo waxyaabaha kusoo kordhay magaalada Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaajo dhalinyaro ka sugaya.
Magacayga waa Cabdikaafi Aadan Maxamed, Cabdikaafi Dalmar baan ku magac dheerahay. Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsannahay. Marka koowaad waxaan soo dhaweyneynaa dadka bilaabay keebalkani oo weliba aniga naftarkayga aan ka mid ahay. Dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay iyo wariyaasha dhammaan waa u mahad celinayaa meel walbay ku sugan yihiin. Mar kale, magaalada Beled Xaawo waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo amni hadda ka jiro, waa magaalo sidoo kale hadda bilicdeeda aad ay usoo wanaagsanaanayso. Sida aragto, magaalada waxaa ka bilowday dib u dhis. Magaalada, maxaan ku rahdaa, bilicdeeda waa ay sii soo ifaysaa. Haddaad aragto meelaha faras magaalooyinka sida Aargadoo kale, muuqaalkii hore ma ahan midka hadda, uu ka duwan yahay kii hore. Dhammaan magaaladana waa magaalo ilaa 5 saac, 6 saac waa furan tahay oo siday hore ahaan jirtay maahan. Bilicdeedana wallaahi meelo badan baa awal qashinada dhoobnaan jireen, hadda wixii male. Magaalada giddi waa wada nadiif, meel walbood marto. Awal waxaa laga yaabay inaad qashin iyo wax la kulanto, hadda wix ayaga male. Ammaanka, bilicda, si walba dhan kasta marka laga eego magaalada, maasha Allah, wallaahi aad bay u wanaagsan tahay. Waan u mahad celinayna dhammaan asxaabta ka qayb qaadatay arrintan ayada.
Waa hagaag, maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada ka soo jeeda degmadani Beled Xaawo oo ku sugan sida caasimadaha waddamada kale?
Wallaahi horta niyow, dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog baa layidhi. Degmada marka Beled Xaawo micnaheeda kama wado dalka Soomaaliya way ka mid tahay, laakiinse degmo kasto ninkeedaa dhisto. Marka waxaan leeyahay degmadiini waa degmo hadda soo hagaagtay, dib ugu soo noqda. Bilicda iyo dhammaan waxyaabaha hadda bulshada ay bilowday ka qayb qaata. Waad mahadsantihiin, waana kusoo dhaweynayna.
Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaajo dhalinyaro ka sugaya.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aynu ku eegaynay bilicda iyo waxyaabaha horumarka leh ay ku tallaabsatay degmada Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Maxmed Kaafi Aadan Bishaar Kaafi UK. Xagga farsamada iyo kaamirada waxaa iga saacidiyey saaxiibkay Shariif Axmed Taajir. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lamid a, anigoo Maxmed Kaafi UK oo idinkaga tegaya sidaas iyo amaana Allah.
Ummad samir dhaqaaqdo, dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemayn dhifiyo naadir weeye. Had u dugo dhulkaagu qaylaanu kula noqon,